Ka taxadiraya oo caalamka o dhan laka yaqaan ayaa Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaaha u naxariistee. Siyaasadda waxaan kaga daydaa Somaliland oo annagu nagu daydo roodomo dalkaagu aan annagu nahay ayaad doonaysaad maanta dadka ka dhaadhicisid. Isaaq baan la kaftamayoo saddex majeertinaan ku ii daaya keligayo waktigoodii siiyeenoo 11 nin baan la kaftamay. Bal halka heerkaad maraysintay laba jirka caqligaad ku fekeraysaa ku fekerin. Waryaa ninkow, mid baan kuu sheegayaa, Somaliland waa Somaliland. Aniguna libaaxii shalay baan ahay 1988kii adeerka Maxamed Siyaad Barre halkaa mariyey, halkaa mariyey ee awooddiisii tusay. Hadeeg kuwii maanta isku dhirinaysana Cali Khaliif Galaydh baa kuu sheego adiga kaa dhasho in adeerkaaya ayaa ku war ninka Isaaq wuu ku noolay karaa, waxna wuu ku tari karaa, waana ku day karaa, laakiin ma jeerteen ilaa ka awow ka awow ilaa ka ayey ka ayey iyadoo qori lagu dagaalami jirin bay leebka iyo qaasaha dhabarka nagala dhici jiraa buu ku yidhi. Ninka ma jeerteen waxna inooma ogola, laakiin ka Isaaq wuxuu koray iska nolow. Adeerka Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhintaye adeeg waa ina gorosoofe 1988kii markii ina Salamaan Dafle hubka geeyey Laascaanood, waa ninkii Siyaad Barre soddonkii ahaa ee qabay ina maxay ina Maxamed Siyaad Barre ee gabadha Isaaq dhashay ee Dhulbahante, oo markuu dabeetna yidhi abtiyaashii dhabarka ka jabiya uu hubka Dhulbahante u geeyey. Ina Gorosoofe muxuu yidhi? Warhoy ka jooga, yidhi, ka jooga. Waa ninkii Baarsame, ka jooga. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddaanay Isaaq jirin buu yidhi Dhulbahante afar bay ahaayeenoo afartii Dhulbahante saddex ka mid isweydiiyu ku yidhi mid xeebaha Puntland ayaa ciidamada Ruushku foostooyin daamira ku shiideen, midna Soomaaliya. Waqtiga iga bax,
Yaa damuud galmuud.
Waqtiga iga bax. Midna Soomaaliya ayaa u noqday dadkii waqtiga iga baxday. Taariikh baan ka hadlaya, taariikh.
Hanagu been abuuranin indhoolayo.
Taariikh baan ka hadlaya, mudiga taariikh, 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 taariikh. No, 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 car weeyaad nambarkaaga hadaltee.
War indhoolahan.
Ma hadlaysaan dee, ma hadlaysaan, ma hadlaysaan. Waqtigayga ii daaya hiidkow, hiidkow,
War hanagu been abuuranin kudaafadee kudaafadee.
Wareedha balmuudka gala oo balmuudka gala dee.
Muud yar gal waayo.
Taariikh baan ka hadlaya, muud gala, hiidka joojiya iyo hiidka.
Maya niyo wareedhe, waa dhegaysade. Waar Mawliidow, toddoba nin oo Isaaqa hadlaye, macnaha dee in adeer gacali.
Aan soo kufiyo hadalkayga.
Maxaa khaldan dee in adeer?
Laba nin baa hadlay, waxa hadlay.
Waar kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, shan nin oo Isaaqa hadlay.
Afar jeer Hadlay, muudgal.
Maxaa kaa khaldan in adeer?
Odaygii hadli kari waaye, ninka odaygii kulahaa noo hadal igu qoratay Cumare uu indii hadlay.
Dee no, toddoba nin baa
Afar jeer gurigaas indii hadlay.
Miyaad waalantii?
Waa inaa ukaadi.
Halka waa soo dhigay u daana dadkaan cay waxay ma yaqaanaan oo ma soo dhiganaan.
Hadalka ma soo dhig.
Qolka iskala xataa raalli ka inay caytabaan caytana soo dhigay.
Waay soo gabagabee ninkaa waan siinay, Daarood baan siinay, cidda iyagu u dirsanaya u dirsanaa sax.
Waayahay.
Afar Isaaqa hadlay, waa inaanu saddexdeeda isku xignaa.
Hadalka haddaba hiidkow, hiidkow, hadalkaan soo kufiyo.
Soo gabagabee.
La dhul baan hatay, muud gala ilmaada.
Horta siyaasaddu
Waxan waa guniyow, nasab maha waxan.
Qofkaas
Muud gala, ana caayina, muud gala, sawir baad naga gelaysaa, muud gala.
Fiiriniyo anaa Hawiyaha saarane.
War hiid, war hawiye lama naqaana muud, Hawiye muxuu rabaa isagu? Xag ku haystay?
Inaa ukaadi ninkaa wiyo waa ku siinayna adigana waa ku
Hawiyahana waalay dhagaale annaga kale muud. Ninkii jareerka baad caawi disheene sheemowi jareerka ee sarkaalka inii xidhnaba disheene.
Toba kala ha gelin, toba kala ha gelin.
Naga kale muud eyo idinku cadowba tiimba waalan ba xitaa jareerka in ka baxsan waaye. Niyo waxa weeye ninka hartiyo Dhulbahantow, niyo caqli inaad ardadaysid maanta qarankaagii Somaliland intaad ku soo jeesatid degaankaagii dab maad qabasiiseen ina yaroo fiqilayaana kugama guureen. Maanta miidiyahan lamuu soo fadhiisteen Laascaano dabka anaa ka shiday. Maantidaadii baa qaxday. Caqli haddaad leedahay maantidaadi may qaxdeen, waxbarashadii baa ka hadheen, degaankaagu deegaanada kale reer Somaliland dib uga dhaca. Waxaad u qaxday Puntland, majeerteenku kumay soo dhaweyna, guryaha $500 kaa kareynayeen, kor iyo hoos baad u oyday, rag baa kaa taajiray aad leedahay maanta way la dhasheen, waa majeerteen adigay business kaa dhigtaan. Maantana Siciidani ma ogolaa Xamse inuu xuduud Dhulbahanta leeyahay cagta soo dhigo oo isaga
Waa ka wareeg, waa ka wareeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. Intaa hadleen fiirin adeer waa tirsanaya, waa ninkii shanaad, afar bay ku hadleen markaa qaatay.
Maya,
Inadeer bal inadeer gobonnimo adiguna ku dhigo dadkaan. Shan nin bay ku hadleen, aan jawaab.
Inaar Mawlid Cabdilaahow, qadaadweyntii way soo badatay, aan anugu ilaadeerkay aan iswada raacsanno, iyagu markaa ha hadlaan.
Waay sii daa, sii daa, sii daa.
Waxa weeye Mawlid.
Ma lix baad kaga dhigaysaa, lix?
Aamusaanu hadalnay.
War waxaad macquul baa.
Wareedhe, waryaa.
Hadalkana anaa iska adeer macari ninkaan miyaad ku soo celinaysaa? Soo hadlay baa.
Muu naga saar.
Mee barnaamijka maadaama lasku buuqayo time aan loo haynin, waxaa ka dhigaynaa nin Daarooda iyo nin Isaaqa. Laba nin baan soo saaraya, laba nin baan soo saaraya. Horta aan hagaajistaysu, aan ku yara hagaajista arkanayso. Nin Daarooda iyo nin Isaaqaan soo saaraya, waayo meesha waa la isku laynaya, ma garata? Laba nin baa laisu dhegeysanaya, laba nin. Isaaqow, nin iska soo saara, hal nin iska soo saara. Hebel noo soo qaba dhaha, hebel baa dooda noo gelaya, noo soo qaba dhaha. Waaye Daarood yaa soo saaraysaan? Cumar bay leeyihin, Cumar noo soo qabo. Waaye horta Cumar waa soo qabanaya. Cumar waxa way isku raaceen. Isaaqoo, hal nin iska soo saara marka, hal nin soo qora, magaciisa soo qora.
Waayo doodadan qaata waayahe.
May u kaad horta bilaabinayso.
War hadalkaanaa iska lahaa, shan bay ku hadla hadlina.
Boolna waa la tuurayso.
War bool masalka ma qaataniyo heerkaaba adigna maraysa adaa hiid ku gaaray miyana hiidka ku gaaray miyana.
Aabbahaagii suwaaqroonta la jineeyey.
Waayahay, iswaaq roota ku dhooqayso halkaa qaato.
Waay.
Oo dhaay xarada iisida shantiina u jawaabe. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 400 oo qof ay dhegaysanaya. Maadaama anigu aan boqorkii Daarood ahay, maadaama annagu aanan cay iyo afxumo aanan midna dhaqan u lahayn, Awowgay iyo aabbahayna aan laga soo gaarin.
Maayarkaa markaas suugu saara.
Horta Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Ninka la dhahaa Mawlidow, 5 daqiiqo qaadanaya, 5 daqiiqo isna sanada si toos.
Warana 5 daqiiqa ma qaadanaya, muud galin.
Si toos, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
15
Anaa beerka ka laaday kare.
Ninkani noo firicay buu noqonaya maygu.
Horta ha dambeeya.
Si toos Waan fadhiyaa, wax kastuu qaato waan fadhiyaa si toos.
Malwaaya hadda qaato.
Waay, kunkaa qof ee haysta eeg horta.
No, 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 hadalkayga markaa qaato.
War noo fiicay fadhiis.
Hadalkay aan qaatin, hadalkay aan qaatin.
Meegan sife, meegan sife ninka la dhahaa
Shan nin ba horta qofka muud
Ninkeeda Cumarow, maxaad rabtaa adigu, mayrow?
Waxaan rabaa inaad su'aalihii hore ka daba tago.
Noo fiicay sii daayna.
Markaa aan ku heshiino.
Ii fadhiis, ii fadhiis.
Waaye meeg baanu ka dhigay, hadalkay aan qaati waaye. Meeg sow ma ahan, aan qaato hadalkayga marka waaye, aan qaato.
Haye.
10 daqiiqaan sii dayn, 10 daqiiqo baa sii daynaya mise 15 daqiiqo?
No, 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 5 iyo 5 baanu qaadanaynaa.
Waar 5 iyo 5 ma qaadanaya, 15 baa qaadanaya, sii daa halkan.
Mee Cumarow, shan baan kaaga dhigaya, shan.
Inaad wallaahi waa kaa degaya shan shantii nin horta ragga hore aan u jawaabo.
Masaajid baa la joogaa, 5 daqiiqo ku sheegi kari maayo, 30 daqiiqo ku sheegayna.
Mee waa
No, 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 no.
Waaya waxaad iga bilowdaa 16 maraysa, waxaa 21 baan soo dhigay. Niyow dhegeyso.
Ku dhacday.
21, war naga tagnay, waxaan idin gumaysaaniyo shan. Horta fiiri inaad horta fiiri, haddaad nasab tihiin waad dagaal garanaysaan waad xiniye leedihiin, horta maanta lafa ma sidateen. Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay maanta lafo horta ma sidateen, ciyaalkiinana uguma dhigteen Maxamed Siyaad Barre aana xasuuqay. Haddaad goba tihiin oo nasab tihiin oo aad sharaf leedihiinna, Soomaali kama cararteen, waabaa nala xasuuqay kama cararteen. Haddaad dagaal garanaysaanna oo aad dagaal taqaaniina, Irir Samaalo oo dhan adoo wata, walaala janankaagii iyo kornaylkaagii iyo kabtankaagii wiil yara oo Dhulbahantaa inatuu soo xirtay xero maanta sidii qool mareeg uguma xirnaadeen. Haddaad dagaal garanayso oo wax iska celin kadho adoo dowlad sheeganayo oo 35 sano jir, inadeer hubkaagii oo nooc kasta leh oo 260 teknika ah, walaala wiil saacad kaama furteen. Haddaad dagaal garanaysid maanta ra'iisul wasaare Xamse kama mudaharaadeen. Haddii Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay walaala kurtu. Haddaad dad nasaba tihiin, 11 nin intaad ku hadashaan 11ku ama caytameen, hal kelmada oo cayen ma dhihin. Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay kurtin, Ilaahayna Dhulbahantu inuu ku salladay. Ilaahay subxaan qaadir ah baana heerkaa ini baday. Adiga xataa midka qolka iskale ina gumeedka ina gumaan ku dhalay oo cadaaladii ka tegey oo wariyaha ah.
Magu soo dir meesha.
Moodgal, deeqadaana igu dir, deeqadaa igu dir, arina gumeed baa ta.
Waa dhacay waqti.
Moodgal, moodgal, dhagaysa marka walaal.
Dooda kuma jiro, dooda kuma jiro, dhexaad baan kahay barnaamijka.
Labadaa deeqada igu dir. Haddaad dhexaad tahay, maxaa noo tuudhay? Shan nin bay ku hadalka naga
Mee hal daqiiqaan kugu daraya, carruur bad laakiin.
Laba ayaa fiiri walaale, walaale, marka shalay Maxamed Siyaad Barre aynu gumaysan jiray, tii ka horreysana waxa aynu gumaysan jiray Sayid Cabdille Xasan, tii ka horreysana Dhulbahanta aynu gumaysan jiray, maantana Dhulbahanta aynu gumaysanaya. Diyaaradda Maxamed Siyaad Barre aynii saaray, maanta itana diyaarad kale Dhulbahanta aynii saaraya. Ilaahay subxaan qaadir ahaana Dhulbahantu inuu ku sallada ininkoo dhan oo iidoorah baa dhammaan wada ooyaya garab iyo gawrac garada yaa Barbaraay, yaa Barbara.
Hal minid baa haray, hal minid baa ku haray, hal minid baa ku haray.
Iima haarina, 21 baan soo 2 daqiiqana ugu daraysa.
No, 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 no.
Mawlidow, inaad adigu muudka ma soo baxaya, ka soo dhig
War muud gala.
Meesha 11 bay maraysaa imika.
adigu.
War waa kaa maxaa marka meeg la adaa idku gaarayaaba qol dhexaad ina geeya marka waay qol dhexaad ina geeyni.
Inaad bay horta istaaggaa la iska ridaya laba eeg way laba
Wareedha muudgal iyo muudgal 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 ina dhexaad qolkaana.
labada ha qaato ukaadi sii daaway.
War qolkaana dhexaad maara fiiriyo adeer fiiri dad inaad masaakiinaad tihiin, dad dood garanaya ma dhammaan inaad caytantaan baa rabtaan. Sababtoo doodii waa layna kaga adkaaday, oo cilmigii waa layna kaga adkaaday, oo caqligii waa layna kaga adkaaday, oo taariikhdii waa layna kaga adkaaday, oo military waa layna ku jabiyey. Adeer macaana, hadday dad dagaalamaan dadka jabay wax lama weydiiyo, kuwa guulaystay wax la weydiinaya. Waa jabteen, dhulbahantaa idin jabiyey, dhulbahantaana Ilaahay ka suko waxa laydinka weydiinaya, because waa laydinka adkaaday. Shalay hadday Xamse iyo idinka soo horjeedeen iyo maxaa loolan jiray Xasan, walaala maanta waa jabteen, waa laydinka adkaaday military ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan, intaba waa baabadeen. Marka inaad maanta waxaad tihiin dad makasa oo googarad iyo gambooyin u xiran yihiin, maadaama asaas tihiin cidda guulaysatay baa wax la weydiinaya, cidda guulaysataba ayaan lala hadlaya. 15 nin baad caawa raacay tabanina, 15 nin baad ku hasheen, 15kiina hortiina ku gowrac. Ma sheeg wax taariikha ma lihidin soo ma taariikh kama sheekayn kadha.
Cumar, imika hal qof baa kuu saaran imika, hal qof iyo hal qof baa
War muudgalo 4 daqaare qol qof baa kuu saar. War muudgaliyo qolkaan dhexdhex wareedha muudgaliyo muudgal 2 daqiiqo, 2 daqiiqo kale anigo ii haray, 2 daqiiqo kale, 2 daqiiqo ha dhamaystirniyo so adu maa soo dhexgelin.
dameyaar 2 daqiiqo 2 daqiiqo 21 daqiiqo.
Fiiri walaala, marka walaala dad waxaa tihiin qaaqaawan, dad waxaa tihiin aan taariikh lahayn, dad waxaa tihiin gabar candhadeed iyo gudaheed ka sheekeeya, dad waxaa tihiin nasabad iyo sharaf aad kala dhammaateen, dad waxaa tihiin aan cidna la doodi karin, dad waxaa tihiin ciqli iyo caqli midna uusan ku jirin. Inadeer Ingiriis waa tegey, Ingiriis Ilaahay teg, dhulbahanta Ilaahay inuu ku salladay. Madaxa googarada ku soo xirta, gambooyin soo qaata, afka kaba ku soo qaada, markaasaa dhulbahanta in la hadlaya. Ra'iisul wasaarahana waxba ha ku mudaharaadin. Maxaa ra'iisul wasaaraha ku samayn kartaa? Ra'iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku Laascaanood bay imaanaysaa. Waxaa la oranaya dadkan masaakiinta way jabeen, waxaa loo baahanya marka xal. Maxaabiistaa laynii sii daynayaa, guryihiinnii baa layni ku celinayaa, lafaha dhabarka aa ku sidataan baa layni ka dhigayaa, magdhow baa layni siinaya iyo meher. Gabadha markii la furo meher baa la siiyaa. Ma fahanteen? Waa layni dhadhayayaa niyo Soomaalila waa layni ku soo celinaya.
Waay waay, gabdhahana inaga daa gabdhaha.
Wareedha muudgal iyo muudgal, gabdhaha meher waa la siiya, dhul Isaaqna meher baa la siinaya. Muudgal iyo 3 daqiiqa harniyo, maxaad la qaylaysaa Mawlido?
Maya, hal mid baa ku hadhay.
Mar eeg ka soo dhigun adigu yaa adigu ka soo dhigun.
Wareedha 3 minid baaree muudgal,
Waay Cumarow, meyga ha ku dhigin, ha ku baqan.
muudgal wareedha muudgal 3 daqiiqa haray muudgal iyo annaga noo iyo kuma harin adu dhexaad ba tidhi bargay.
Hal mid baa ku hadhay, hal mid baa ku hadhay. Kumay hadhin deniyo.
Hal daqaare, hal daqaare iyo 21 soo dhigay toos.
Wareedha muudgal, wareedha qolka
Cumarow, Cumarow, horta si nin weyn u hadalnaa, hal daqiiqa ku hadhay.
walaale afar jeer iga soo gashay. Walaala marka dhegeyso, walaale fiiri, adoo ii doora raganimada maanta aad ku faanaysa maxay tahay walaal? BM 24 dhuumoodaa gabari kaa furtay niyo. See marka ula hadli kara dhulbahanta? See ula hadli kartaa gabar dhulbahantaaba BM 14 dhuumooda kaa furtay, wiil yara dhulbahantaada qalasa 12 dhuumood BM aa ka ku furtay niyo. Sidee u hadli kartaa marka? Hadal kuu furan marka muxuu yahay? Dooda kuu furan maxay tahay? 2 iyo 5 iyo 35 sana waxaa dhisaysa baa saacad lagaa qaatay, googarad iyo gan baa lagu xiray, abugadhaha iyo oramaad sheegay.
Sorry, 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 21 ka bax, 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 ka bax,
Areera muudgal war madha muudgal,
Ma waa dhamaatay, waa dhamaatay.
ka bax hadda, ka bax, ka bax.
areera muudgal, muudgal, war muudgal, war muudgal ma gala 4
Dee muudka gal 21 may ku dhacday, sii daa mawlid, sii daa.
Ma Cumarow, ina
daqiiqa noo haray muudgal
Ninka muudka saar inaada meesha maad ku ilaalinaysaa.
caqli maaha.
ilaa war muudgal qofkan saddex jeer uga dhex galaan muudgeli muudgal ilaa
War dee meesha maad ku ilaalinaysaa mawlid ninka? War dee meesha maad ku ilaalinaysaa mawlid ninka? Maxaa khaldan?
Labadiinkaadi, labadiinkaadi.
muudgal walaale walaala muudgal, walaala muudgal.
War dee 5 daqiiqo u qaatay waa ximaa la yacni markaa dee.
Ma maqlaysaa Cumar daa ninka loo jeedaa Mawlido?
Mawlid meesha maan kaaga dignaanaa, ninkan uu nacay meeg buu
Cumarow,
Ma maqlaysaa Mawlido?
qaatee.
Cumarow, muud gal saaxib, muud gal.
Ma aan soo dhig walaala aan soo dhig, aan soo dhig.
Dee adigu geli inaadeer waxaan soo turkiyo 21 ku dhacday ka banayd muu baqanayaa.
Daqiiq eeg, sikinna kusoo dhigaya sikinada.
War saddex jeer baad dhex gashay, aan soo dhigani.
Mee sikinkaa kusoo dhigay inaad
No, no, ma soo dhigo walaal, 4 daqiiqa ay haray, afar jeer ay dhex gasheen walaala.
Markaa dee mawlid qolka isagaa soo furay dee markaa inaadeer.
Qolkaagu dhexdhexaad ma ahan, hiidkaa Mawlid ku gaaray walaala, waa ixtiraamka waa dhaqmis muxuu yahay?
Cumarow, dana ixtiraam niyo mid
Afar jeer ay dhex gasheen shanta daqiiqe, 4 daqiiqa haray.
waa niyo hadalkaaga waa dhamaysatay saaxib, haddaad qaadanayso
Waar 4 daqiiqa, 4 daqiiqa waa lama qaataa? Haa maya
inaad haddaad baqanaysa iska deg niyo, nin baa kugu fadhiya ilaa caawa
walaala, 4 daqiiqa hadhee ma qaata, anigu kuma soo saarin
Dee mawlid 22 may ku dhacday inaadeer,
12 qof.
walaala. Dhegaysan, listen to me
maca 22 markaa mudka geli, adigu geli gacanta annaga
Horta Cumarow, intaan ku sheegay
walaala, listen to
ka taagay.
Cumar yarkaadi.
me. Aniga muudi ma gelin kara, afka ma dhamaysta walaal.
Horta Cumarow yarkaadi, one minute, aniga has ka dhisi. Cumarow, mar walba waxaad tiraahdaa 11 qof baa ila hadlay, sagaal baa ila hadlay, caawa hal nin baa ku hor fadhiya. Baqashada iska daa, waqti fiican waad qaadatay.
Ma kuu jawaaba?
Hal minute baan kugu daraya, wad oo dhammee.
Maya walaale, maya, fiiri, waa kuu jawaabay walaale. Markii ugu horreysay aan ku imid waxaan ku yidhi Cumar nin caytama ma ahane, caryaa reer Isxaaqa oo doodi kara. 11 nin baad ka hadashay, 11kiina futa iyo siil iyo cadhay ka hadlay, sabab taariikh kale ma lihidin. Okay, hadda dood hadda shan baad ku hadasheen dhulbahantaa meeshiid waxay annaga Cumar baa naga wakiila, dad isfeeriya camanihi, dad nasabaana.
Shantooda markay hadleen ba haddana mid kale ku celisay, kabacdina kulli waana daadisay, haddana afar jeer iga dhex gashay. Walaala, marka 4 daqiiqa ma qaataa? Qolkaagu dhexdhexaad maaha, Mawlid, mase waxbaa iska kaa bedelo hiidkaa ku gaaray?
Ha, 23 ku dhacday inaad mawlid.
Ilaa jirkii lahaaya jadiin kama qoslaale, Mawlido. Waa ku ogaadi reeshi Isxaaqa ilaa tahay. 3 daqiiqa araya ma qaataa? Iyo lix baan soo dhigayaa.
War heedha dee mawlidow soo qaatee markaa ma toban toban baa?
Yaa walaal, ma qaataa? Yes or no? Saddex ma siiso.
Hal daqiiqaan ku siin karaa, hal
Ima siina. 3 daqiiqa ay araya ma qaata? Yes or no?
Macquul maaha dee.
Waa ku sii salaamaya marka, waa unsada marka, waa salaam calaykum.
Waa iska dig, waa iska dig, sax.
Waa unsada marka.
5 daqiiqada bay si toosa ka bannaa da mawlido, ka bannee. Shantii daqiiqo u qaataan qadan, qof ha igu soo qabanin, no, qof ha igu soo qabanin. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waay, horta haddaba ninkii halkan ka degani waxa weeyaan waa Kurdi weeye, waa Daarood. Wuxuu ka hadlay hub la qaatay buu ka hadlay iyo ciidan soo jabay, hub la qaatay iyo ciidan soo jabay buu ka hadlay. Waryaa, hubka dee aadan kaa furtay, baastar iyo baastar ku dhaca hubka anigu ma Sacuudiga muudka gal. War dekani muxuu ahaa dee mawlid? Waa maxay markaa sheekada? Dee maanu kaaga degnaa meesha. 5 daqiiquu ninkaasi nacaayay, 5 daqiiqanu caayayna, wixii uu ka hadlay baa laga jawaabaya. Muudka ninkan iga deji dee totalisba inaadeer.
May, waa mid kale, waa kaloo diyaaray oo
Soo qaban.
Si toos halkaasaan ka xambaaraya. Waay, muudka geli, muudka geli.
War maxay ka khaldan dee?
Muudka gal, muudka gal.
Muudka gal dee.
Muudka gal, waryaa.
Hadal baa socda nin.
Waryaa, waxa weeyaan horta ninka dee muudka gal dee mawlid, maxaa khaldan adeer?
Meesha nin baa Galbi ka Yaa hana odhan buur gal, nacdal baa ku taal.
Dee dagaalow.
Waxa naga deji dee mawlido inaadeer, markaa maanaga kaaga degnaa markaa meesha dee 5 daqiiqo ninkaasi qaatay.
Baa soo kortay, mudgal.
Hada mudgal Waay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Qaadanaya.
Iyo waxaan soo dhigayaa iyo 30 baan soo dhigaya, 24 wey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gumaysi buu ninkaasi ka hadlay. Ninka aan 2024 iska kay xoreeyey ee aan gumeeyey ee gabadhiisu maanta gayaan yeelatay adiga maaha waryaa? Kalab iyo kalab ku dhalay. Ninka ay maanta inantiisu gayaan ka yeelatay 2025 ee guurku maanta u furmay adiga maaha? Ninkaan komishanka doorashooyinka, ninkan ratiijada u sameeyeen diiwaan gashaday adiga maaha? Ninka maanta aniga iska kay xoreynaya ee masaajidada Maraykan iyo Sacuudi Carabiya iyo Faransiiska looga dawaraya adiga maaha?
Cumar MJ, soo celi.
Muudka gal, muudka gal, waan wasayaa. Muudka gal waryaa, muudka gal. Adeer, 5 daqiiqaan dhooqaysanaya, dhooqo caadi stos. Waxa weeyaan ninka maanta 2025 yaa 2025-ka inantiisu muudka gal.
Mawlidow, Shantaa markuu qaato.
Dee muudka gal de.
Shanta dambaanaa xiga.
Maxaa khaldan?
Waay.
Mawlid, inaad cidda soo qabo shanta daqiiqada dhooqada sida. Waay, 2025 buu ayay gabadhiisu gaya yeelatay. 2025 buu aniga iska kay xoreynayay. 2025, 2025-ka masaajidada Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Falastiin sidooda loogu dawariyey. Waree, makaasaa ila hadli kara aniga? Yaa Gooja Cadde waa halkee? Masaajidkii Tulcadba ma Hargeysa Gooja Cadde? Buurta Sayidku waa halkee? Kadaa Muuse ku dhufa mee gal ka soo qaad ku garaac. Waryaa, anigaa ku gumeeyey, anigaa kaftanka kaa xidhay, anigaa 25 sannadood intaan garbaha ku soo casayso guskayga dhagaa kaala dhacayay. Kalab iyo kalab ku dhalay, madaa ka hadli kara? La furtay Morgan mee, Axmed Aadan mee, Cabdicasiis Cali Barre mee?
Balofisya la xiranaya.
Mee dadkii mee? Anaa ku gumeeyey, kalab iyo kalab ku dhalay, ku baday inaad ku dhimato. Waxa weeye Daafuur janaraladeed mee, dowladdaadii meeday, sharaftaadii meeday? Anaa ku gayaan tiray waryaa, ku qaawiyey. Yaa markaasaad doonaysaa saaka inaad soo raftaa juq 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 juq. Falastiin baan kaa dhigay. Waraf baad igula dagaalamaysa adeer, yaa waraf baad igula dagaalamaysay. Yaa sida qasaa laygu lahaa, kadaa kadaa, Ilaahay ka baq. Yaa wuu galay, wuu ka soo baxay Gooja Cadda. Galna Allah hooyadaa ku yaalla baa lagugu lahaa dagaalka Gooja Cadda. Gal dagaalka, ana soo eegine boos mee cartan boos. 10,000 oo sarkaal baan kuu tirin karaa saaka gacanteeda ku maqan. 370,000 oo qof baan one day qaxiyay waryaa. Waan ku geyaan tiray. Madaa la kaftami jiray? Madaa ragga soo hoosgeli jiray?
Wani nafteena ooyeysa.
Horta
Waa muudka gal muudka gal.
Waa maqlaysaa niyow.
Waa muudka gal, muudka gal waryaa, muudka gal. Waan ku kaajaya anigu. Muudka gala, muudka gala, muudka gala. 5 daqiiqo dhooqaa baan qaadanaya.
Ku harsan imika, afar baa ku harsan.
Dee Mawlid, ninkan dee markaa adigu maxaad ninkan meesha usoo saaraysaa? Mawlid, aan dhooqaysanaya, iga deji ninkan.
Yaa may, horta afar waxa ku hadhay imika.
Dee waa layga soo dhex gelayaa marba Mawlid markuu meega aan qabsaday
Waqti inoo qaybi waxaan niyow.
Waay, bal muudka buu hooda adigu horta.
Muudka gal.
Waa
Adeer, anaa ku gayaan tiray. Ee waan ku gumeeyey, waan ku gumaystay, waxaan doonaan kaa samaystay hooyadaa wase. Kalab ilma kalab. Waad ii baro waa War muudka galde maxay
Naagta hadhow mid qayso. Aad baan u wasaya wallahi.
Muudka gal horta dee, muudka gal.
Muudka gala, muudka gala, yaa dhagaha laydinka gelaya.
Ilaa qodasho anaa mudhan dhehniyo.
Waa muudka gala.
Anaa wasnay.
War waaryaa, kurdibatiin anaa idin gayaan tiray hooyadin wase naago naagu dhalay.
Anaa idin baabiyey, waan idin gumaystay. Sigaar baan shitay, sigaar intan 1200 oo Dhulbahanta intan dilay ayaan magaca Ilaahay sigaar. Aniga maad garanaysaan? Khuurshaa la yidhaa, khuurshaa la yidhaa. Ya markaasaa Sawaaqroon, Sawaaqroon oo iga sinji yar aniga oo iga nasabad yar ayaa halkan keenteen caawa. Waan ku kaajayaa gumaystaane anigu adeer. Gumaystayaasha caalamkaa laygu tiriyaa wallaahi. Ka daa, ha ku dhufanin, ka qaad, ku rid, ka soo bax, ka soo qaad bay ahayd. 23kii iyo 22kii ka daa, yay ku soo baxday, ka soo qaad. Waan ku gayaan tiray, waan ku gumeeyey, waan ku bahdilay, waan ku garaacay, waan ku xasuuqay, waan ku baabiiyey, waan ku cidhib tiray, waan ku gumaaday, waan ku xasuuqay. Waaryaa kalab yahow, kalab ku dhal yaad u sheekanaysaa Cumar Khuurshow. Midgaan baa tay aan gumeeyey anigu waryaa. Waan 2025-ku gayaanku kuu furmay oo Soomaalidu kaa guursatay hooyadaa was orda saaq iska soo kici baa lagu odhan jiray. Dhulka keliya ee Soomaalidu leedahay ee Soomaali kale khasab ku haystaad ahayd. Anaa ku gumaysanayey, sigaar baan kugu baktinayey, jeedal baan kula dhacay adeer. Today 2025 bay ahayd shalay. Markaasaad doonaysaa inaad nasabiyad ka sheekayso oo kaftan ila timaado oo dee soo hor fadhiisato. Miyaad ii iman kartaa? Ma sinin, ma sinin adeer. Waan kaa martabad sarreeya, waan kaa nasabad sarreeya, waan kaa darajo sarreeya, waan kaa gobannimo wanaagsanay anigu waryaa. Baaster baa tahay. Hub baad ka sheekaysay. Hubka anigu xaggeen ka keenay? Adaan kaa furtay. Adeerkaa Morgan baa iga cararay oo iga tegey. Waan ka soo gurtay. Cabdicasiis Cali Barraa iga tegey. Da 37-ka, MiG 17-ka, Ilaahay kuma samata dida, suuga, baasuukaha, kaaraha adaan kaala hadhay. Maday dowladdaadii? Waad ka soo baxsatay. De witig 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 dirac adigoo xidhan. Witig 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 diyaaradahaagii mee? Dowladdaadii meeday? Maadaa ka hadli kara wax la furtay? Maadaa saraakiil ka hadli kara la laayey? Maadaa ka hadli kara waar baastir iyo baastir ku dhalay hub la kala qaato? Ciil iyo cadhaan ku baday. Adigaa saaka la caabuqa ahee la fadhiya. Waxa weeye magaalooyinkaagii, tuulooyinkaagii. Bilaa magaalaan kaa dhigay, bilaa dal baan kaa dhigay, bilaa qadiyad baan kaa dhigay. Daco waatay saaka nin waliba furtada ka waso. Daarood anaa adeerku gumeeyey adiga. Sad doonaysaa inaad wiiq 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 wiiq. Ma kaftami kartid adeer, aniga ilama kaftami kartid. All over the world. Meel kastoo adduunyadu taadeer aniga anaa kaa martabada iyo nasabada iyo sinjiyada iyo maxaan ku rahday karaamaba sarreeya adeer. Ilaahay nama simin. Haddii aad ka tegi weydo oo aad waxaa ka fogaan weydo adeer waa lagaa gubayaa. Cumar baa soo dirsateen oo Sawaaqroon ah. Sawaaqroon goorma nasabadda lagu soo diray Soomaalida? 1893kii baa nasabadda Soomaalida ay qaateen. Boqorkoodii badda lagu dilay baa ku soo daray sinjiyada Soomaalida. Ma gayaan baad Sawaaqroon gayaan maaha.
Dhooqaystaha weyn, dhooqaystaha weyn, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Maya sii waaye sii usoo.